Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan xasaasi ah oo looga hadlay arrimo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka labada mas'uul oo ahaa mid albaabada ay u xirnaayeen ayaa wuxuu ka dhacay hoyga uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka degan yahay caasimadda dalka ee Muqdisho, waxaana looga hadlay xaaladda taagan ee siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan waxay labada mas'uul Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyo siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay kaga wada hadleen doorashooyinka iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadeed ee dalka. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo kulanka kadib qoraal soo saaray ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid muhiim ah oo ay isaga warsadeen arrimaha doorashooyinka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku soo aadaya iyadoo xiriirka u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu noqday mid aanan wanaagsanayn. Waxaana xukuumadda ay ka hortimid wareegta uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu amray in hay'adaha dowladda ay shaqooyinkooda sii wada doonaan tan iyo inta xukuumad kale ay ka imaanayso. Waxaana taasi ay si cad kaga hor imaanaysaa wareegta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo saaray, taa oo lagu joojiyey heshiisyada ay galayso xukuumadda federaalka Soomaaliya.